Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga oo magacayga la yidhaahdo Abwaan Xuseen Maxamed Ibraahim, loona yaqaan Abwaan Casaan. Horta waxaan salaamayaa marka hore meel kastoo ay joogaan ummadda Soomaaliyeed, anigoo ku salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo gaar u salaamayaa dhammaan mujaahidiinta SSC ama Khaatumo oo aan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mar labaad. Ta kale, halkan waxaan ku qabanayaa gabay yar, gabaygaasoo aan mar hore sii daayo, haddana dad badan iga codsadeen. Intaan markaa gabayga u gelin, waxaan la hadlayaa beesha la yidhaahdo Habar Jeclo. Beesha la yidhaahdo Habar Jeclooy, waad ogtihiin hal qarni baad kor u soo kacayseen. Hal qarni wixii ku horreeyey waad isogeydeen, waxaad ahaydeen. Saboolkii dhergaa nabadda wa iskaga safaadaa baa la yidhi. Dagaallada ka dhacayay Soomaaliya, dagaalada ka dhacayay siiba waqooyi, kii SNM iyo dowladdii Siyaad Barre awood buuxda kumaydan lahayn, laakiinse waxaad awood ku lahaydeen oo kiciseen oo idinka sababtiina ku dhacay dagaalkii la odhan jiray Habarhabarta. Waxaa ku dhacay Kalshaale, waxaa ku dhacay kan maanta Habarawal iyo Garxajis. Anigu odhan maya dowlad Somaliland baaba ka jirta meesha, waa Garxajis iyo Habarawale. Kan Laascaanoodna lug baad ku leedihiin. Afartaa dagaalba idinka ayaa sababtiin tahay. Kan Laascaanood waxaanu ognahay dadka waxba kuma kala qarsoona. Madaafiicda magaalada lala dhacayo Garxajis ku soo ridi maayo, Habarawale ku soo ridi mayso. Nimanka madaafiicda magaalada ku soo ridaya waa Habar Jeclo, weliba waa siiba Biciide iyo Salamadow. Waxaanu ognahay oo caddaynteedii haynaa ninkii dhakhtarka duqaynayey inuu ahaa nin Habar Jeclo ah oo qabiilka lahaa Salamadow Barre Cabdilla ahaa, oo nin Sacad Yoonis yidhi warkadaa madaafiicda waa dhakhtarkii, oo ninkii 5 casho ka bacdi la dilay baanu ognahay. Calaa kulli xaal waxaanu ognahay Habar Jeclooy magaalada madaafiicda lala dhacayo inaan cid kale la dhacay inay Habar Jeclo tahay, weliba siiba Biciide iyo Salamadow. Laakiin waxaad ogaataa Isaaq baa tihiin, Isaaq waxaad ka tihiin Habar Jeclo. Anna Daarood baanahay, Daarood waxaan ka ahay Kablalax. Kablalax markaan ahay Harti iska daa, halkan iska dhig, wallahu waa magaca Ilaahay ninka Absame. Mar labaad baan ku celinayaa, 17 baanu kala tirsanaa. Habar Jeclana Maxamed Abukor iyo ninka Cumar intay kala tirsadaan waad ogtihiin. Idinkana hadhi mayno inaanu aarsan karan ogaada, rag aarsan kara aanu nahay, taa Habar Jeclay ogaada. Dhulbahantana mid baan leeyahay. Dhulbahanta waxaan leeyahay ama SSC leeyahay, nin baa waxaa laba nin isugu tagtay, markaasay legdi kari waayeen. Mid baa halkaa ka soo kacayoo ninkiibuu labada lugood la baxay. Ninkiibaa maantii dambe la wareysto, waxa war bal waran nimanka ka warran isugu kaa tegey. Wallaahi nimanku way isugu kaa tegeen, waa i dileen buu yidhi, laakiin waxaa iigu xumaa ninkii lugaha ila baxay. Isaaq way nagu soo duuleen, waana isugu keen tageen. Habar Jeclo, Habar Awal, Garxajis, Arab, cidgan ma jirto. Laakiin waxaa inoogu xun waa Habar Jecle ogaada. Wuxuu yidhi Tuur, aysiid baanu indhaha kaga shubaynaa Habar Awal, aysiid indhaha kaga shubayna, Habar Jeclaanu kaga shubaynaa.
Weliba Biciide iyo Silmadu baanu kaga shubanaa. Ee Dhulbahantu taa ogaada. Midna Dhulbahantaan ka codsanaya. Khaatumo maanta way dhaqaaqday, way dhaqaaqday, maamul bay samaysatay, ciidamay leedahay, dalkeedana waad ogtihiin, ilaa God Aalo, ilaa Awrboogeys, ilaa Buuhoodle, ilaa Taleex, ilaa Xudun, ilaa Saaxdheer, ilaa Wurwur, ilaa Yagoori, ilaa Ceegaag, ilaa iyo Farjanno, ilaa Farjanno, ilaa Horufadhi. Cashuurtooda oo ay ka qaataan baa ku filan oo keliya ay dhaqaajiyaan, iyo meelaha ay dadku xuduudaha la leeyihiin waxay ka soo galaan baa ku filan. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay ismaqal iyo kala dambayn. Waxaana la yidhi, lo haddaad leedahay lo oo dibi baadihii kuu yimaado, dibigaa baadida ay hadhow markuu qooqo lo'da sacu doonayo, geeskuu ku kiciyaa, geeskuu ku kiciyaa. Ka lo'da ka dhashay, ila waa lo'du ka dhashay, gafuurku ku kiciyaa. Taa ogaada. Waxaana doonayaa oo ka codsanayaa beelaha Dhulbahanta, isimada, maamulka, wixii kale waa ka soo ka warran. Ilaah baan idinku dhaarshay, maanta ninkii nin Dhulbahanta adila inagoo dagaalkaa ku jira ee xabadu qura nin Dhulbahanta ah, waa in marka hore lasoo qabtaa. Anigu waxaan jeclahay in lagu dhinacaaso. Midna waxaan leeyahay dadka dagaalka maxaa loo qaadi waaya? Dagaalka waa degdeg. War dagaalka waa la qaadayaa. Saan wadkayga u hubo inaan dhimanayo u hubo baan u hubaa in nimankan la kicinayo, mana laha dalka. Laakiin dagaalka si kasta abaabul gasho, maalinta Ilaahay xugmaa la qaadaya. Waayo dad nool maanta yaan weli shaahoodii dhammaysan oo dhimanaya oo Ilaahay kaa ogyahay. Kuwaa dhimanaya maalinta shaahooda dhammaystaan baa Ilaahay suurtagelinaya. Cadowna inanama dul joogo, niman yar oo hal maalina ay ku filan tahay baa ina dul jooga. Ha raagsanina baan leeyahay, ee suga oo ha degdegina. Taa ka bacdi gabaygii baan u gelayaa. Waxaan idhi gabaygii gabay badanna maaha, waa igu kadiso. Waxaan idhi da'da gabay dawaaroo dhashiyo dabican oo raaca, degta gudintu ii saaran tahay, dalow maqaarkeedu hadhuubkii docdaa kaga xidhiya, maraq yaraan diiray, habeedii dushaydaa ku taal gubsan u qaydli, duunyada la joogaan jeclaa daadahayn jiray, waa tii dibnaha aan ka jaray xalayta deelayda, duruuf bayga keentiye wakhtiga daanadan qabo eh, Khaatumo dabuubtayda maqal diminta aan saaray, SSC dan baan ka hadlayaa daya odhaahdayda, iyadoo dareemoo murtida laynagu soo duulay, iyadoo dareemoo Isaaq inagu soo duulay, gardarradu dacbay kugu ridaa damacu haadaani, dulmigay isku raaceen dhammaan gebi ahaan duulka Soomaaliya, dadweynaha ku nool dacalladeedoo dhan, kuwa dibadda aadiya qurbaha dunida ee dhoofay, deeqsiga Ilaahay og yahay mudana yaaldaaye, madaafiic dushaa kala dhacaan didibkii Laascaano, buuraha dushoodiiyo intaa dacalladeedoo dhan, dhakhtarkii dareemo intaa lagu duqaynayo, lagu dumiyo daarahan dhisniyo dabaqyadan taagnay, dariiqyada la toogtiyo waddada laga duweyn meella, magaalada dadkii uu ka qaxo dibadda u aaday, laga jaray dabkii iyo biyaha koronta daarmaynin, waataan dagaal culuska loo wada dareemayno, magaalada daciifkii ku jiray ducufadaan saaray, aan laynay qaarkood oo duducdu waayaabe, hadduu weli dushaydaa fadhiya cadowgii soo duulay, dacallada maraagiyo intaa dhuxun duleedkeeda, Gooja Cadde deeqtaa jiree darafyadiisoo dhan, buuraha dushiisa intaa dadibka aaggiisa, Anigoo dareemoo murtida dab iyo maal buuxna oo uu diyaar yahay raggii weligii duulayay, Daraawiishta nimankii ahaa magacu waa doore, iyagoo dabkoodii sito xidhan dirayskeeda oo weliba deeqsaajidana duluucdu waayaabe. Hartiyoo dad ii xiga Absame ama Sadaaroodba, dacallada tolkay iga xigaan darafyadaydoo dhan, inay weli dadkaygii jiraan dibadda waayaabe. Soo gelin magaalada dayoo 10 bilood daarin, maatada wixii aan la dilin daya odhaahdayda lagu duminin, daarahay hurdeen ducufku soo toogan, deeqsigu badbaadsiya casiis mudana yaaldaayo. Xilligaa duleed yuururaan dhaxanta duulayso, xagaagaa dabayluhu socdaan, xagaagaa dabayluhu socdaan mudane duufaanku, oo dumarku ayadii jiraan sabigu waa doore. Maatadii dixdaa waran yihiin daballa hoostooda, qudhacdaa dan moodeen har kale dumarkii uu jiifo, hablaheedna doog soo bixiya dahabka moodaysay, kulligood dadnaan jiray dhammaan quruxdu waa deeqe. Aan arag dubkooda caqeed wada yiqiin diinta, aan dayrka dhaafayn guryaha wada dareemayno, darma ay ku seexdaan xasiig darin yar meel boore. Soo noqon dadkaygii xilligan dabadda uu joogo, iska kicin dugaaggaan ogeyn nimankii soo duulay, oo aan dalkaygii hantiin iga maqnaa doonin. Burco aan daryaan xuni ka bixin labada daamoodba, madaafiic Burco aan daryaan xuni ka bixin labada daamooba ku daldalin dareemoo madfaca had iyo jeer duulo, laga qaxin dareem oo murtida dulucdu waayaabe. Daaraha tog dheer laga dhisee dabadda loo yaacin, inaan gabay dibnaha soo marshaa way damiir xumo ah. Khaatumo dagaal gala degdega kiciya daayeerkan.